Lot size. Waaya, waxaa leenahay marka lot size ow maxaa tahay? Waaya, waxaa leenahay marka lot size ow maxaa tahay? Lot size-ku macnaha waxa uu yahay mawduucana ku baranaya haddii Ilaahay halka noqdo. Waxaa leenahay lot size waa halbeeg lagu cabiro kala beddelka qiimaha. Waa qeexitaankiisa hore waay. Lot size-ku waa halbeeg lagu cabiro kala beddelka qiimaha. Markii lacag la kala bedelayo, waxa lagu qiimeeya waxaa loo yaqaanaa lot size. Way lot size-ka hal mar, okay. Lot size-ka waa midka go'aamiya tirada lacagtaada ka midka ah ee aad rabtid inaad khasaartid ama aad faa'iidid halkii mar. In one single time sell ama buy aad dhahdid, waxaa go'aamin doona numberka lacageed ee aad khasaaraysid ama numberka lacageed ee aad faa'iidaysid. Waxaa loo yaqaanaa lot size. Okay, waxaa leenahay marka waa sida marka lot size-ka markii laga hadlayo intaan waa macnaha fahamkii hore guud waay. Tusaalaha marka soo qaadana waxaa leenahay lot size si aan u fahanno waxaa muhiim inaan fahanno tusaalahan. Waa sida macnaha adigoo dukaan tegey, macnaha dukaan jumlo lagu gadaa tagtay, kadibna waxaa dalbatay darsan kaba ah. Waxaa dhahda waxaa u baahanahay darsan kaba ah. Waxa aad qaadanaysid marka darsankaas kaba markii lagu siiyayo, waxa aad qaadanaysid ma ahan hal ama laba kob ma ahan, macnaha hal kob ama laba kob ma ahan ama afar kob ma ahan ama shan kob ma ahan, ee maxaa waaye? Waa 12 joog oo kaba ah. Haddii hal hal xab loo xisaabiyo maxay noqonayaan? 24 kaboodaa qaaday, maadaama aad dalbatay darsan kaba ah. Darsankii waa 12 joog sida caadiga, sida aan naqaano 12 xabo. Marka 12 joog oo kaba ah qaaday maadaama aad dalbatay darsan kaba ah. Waaya, marka waxaa leenahay tusaalahan marka maxaa naga qusay anaga sidaas oo kale marka sida hadda tusaalahan aan u soo qaadanayo kale darsan kaba ah, sidaas oo kale ayaa lacagaha markii la isku sarifayana, markii suuqan forex la joogo, markii lacagaha la isku sarifayo la isugu kala bedelaa qaab lots ah ama darsano oo kale ah, qaab darsano oo kale ah ama lots wax loo yaqaano ah la isugu kala sarifaa markii la joogo forexka. Waxa qaabka ay yihiin waa barayna marka waa isla arkeynaa. Marka qaabkan marka darsanada ah, sida kan darsanka kobaha ah, macnaha darsan shay darsan markii aan leenahay oo kale in wax 12 shay ka kooban uu yahay sidaa iskula ognahay, sidaasoo kale isna wuxuu uu leeyahay waana standard sizes laysla ogyahay oo laysla aqoonsan yahay. Lot sizeka markii suuqan la joogo forexka isagana sida darsanka qiimihiisa anaga u ognahay macnaha inta uu yahay adduunka wax dhan isku wada raacsan yihiin, qaabkaas oo kale waxaa la isugu raacsan yahay standard sizes waaye. Macnaha lot sizeka marka laga hadlayo forexka numbers cayiman oo leeyahay, wax qof iska dhihi kara ma jiro. Lot size hebel qof iska soo baxsan karo jeebkiisa kala imaan kara ma jiro. Wax diyaarsan oo laysla wada aqoonsan yahay laysla wada og yahay. Ah, okay, intaas inaan fahna muhiim. Maxaa dhahnay? Lot size waa halbeeg lagu cabiro kala bedelka qiimaha. Marka wax la kala bedelayo halbeeg lagu cabirayay waay. Lot size-ka waa midka go'aamiya tirada lacagtaada ka midka ayaa khasaari kartid ama aa faa'iidi kartid halkii mar. Tusaalaha soo qaadan waxay tahay markii suuqan la joogo sida dukaan jumle markii aad waxa waaye wax jumlaha ka qaadaysid oo kale halkan waxaa laisugu kala sarifaa lacagaha qaab darsano oo kale ama loo yaqaano lots. Standard sizes ay leeyihiin marka oo cayiman oo laisla wada ogyahay. Waaye, maxaa leenahay marka? Waxaa leenahay hadda tusaalaha haddaa soo qaadano, macnaha wax standard oo laisla ogyahay oo kale tusaale haddaa ka soo qaadano half bariis oo kale maanta haddii lagu dhaho maxay ka dhigan tahay? Waa 25 kiilo, waa 25 kilogram oo bariis ah waay. Easy. Qofkan ku wareera qofkaa dhahay half bariis si ma loor bariis ku siiya may, sababtoo loorka waa la isla ogyahay waa 50 kilogram. Macnaha number laisla yaqaano waay. Kawaana sidaas oo kale waxay leeyihiin numbers. Marka waa isla arkaynaa waxay yihiin numbers. Waxaa leenahay afar nooc ayaa loo kala qaadaa lotka. Marka waa soo gaabsanaa lot size, lot macnaha waxaa rabtaa dhigi kartaa. Lotka ama lot size-ka afar nooca loo kala qaadaa, macnaha afar nooc ay u kala baxaan. Waxaa loo kala yaqaanaa number kow waxaa la standard lot, number labo mini lot, number saddex micro lot, number afar nano lot. Waxaa leenahay marka number kow standard lotku waxaa ka dhigan yahay tusaale si standard lot aa u isticmaashid, standard lot si aa u isticmaashid maxaa u baahan tahay 100,000 units of currency. Tusaale waxaa rabtaa inaad kala sariftid euro USD oo kale. Okay, euro USD marka aad rabtid inaa macnaha tusaale aad dhahdid euro iigu bedel dollar sell ama buy aa rabtid inaad u gashid, maxay ka dhigan tahay? Macnaha haddii standard lot aa isticmaalaysid oo standard lot aa wax ku macnaha cabir standard lot ah wax ku qaadaysid, maxaa u baahan tahay? 100,000 lacagtaas markaas aa wax ku sarifaysid base currency, $100,000 ama €100,000 aa u baahan tahay. Meesha markaas aa u galaysa ku xiran tahay. Maxaa leenahay marka standard si aa macnaha buy u dhahayd ama sell u dhahayd, haddii standard lot aa isticmaalaysid waxaa u baahan tahay 100,000 oo lacagta markaas aa isticmaalaysid oo ama aad sellka u galaysid ama aad buyga u galaysid. Maxaa leenahay marka standard lotka waa numberkaas cayiman, waa laisla ogyahay 100,000 waxaa waaye standard lot waaye. Ilaa iyo intuu ku egyahay isaga wixii ka badan 100,000 iyo wixii ka badan sii wad: 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, iska wad ilaa iyo meesha u dambeysa gaarsiiya waaye. Kan micnaha waa 100,000 iyo wixii ka badan, isaga wax ka hoose ma lasoo aadi karo. Mini lotka isagana waxa waaye 10,000 oo units of currency waay. Macnaha mini lot si aa u isticmaashid waa in 10,000 oo lacagta markaas aa kala sarifaysid, buyga ama sellka u dhehaysid, 10,000 oo xabo waa inaad ka haysataa. Waa toban kun kun tobankan kunna markaas maxaa waaye? Mini lot waaye. Ilaa intee ku egtahay iyadan? 10,000 ilaa iyo 99,000 ay ku eg tahay. 100,000 hadday gaarto muxuu isku bedelaa? Wuxuu isku bedelaa standard lot. Laakiin intii ay joogto 10,000 ilaa iyo 99,000-na maxaa leenahay? Waa mini lot. Sidoo kale micro lotka isagana waa sidoo kale 1,000 units of currency waa inay haysataa. Waa in $1,000 ama kun lacagood waa inay kugu jirtaa oo lacagta markaas aad sellka ama buyga dhehaysid waa inay kugu jirtaa kun xabo oo iyada kamid ah, waa inay kugu jirtaa akoonkaaga markaas waaya. Nano ilaa iyo isagana intuu ku egyahay micro lotka? Wuxuu ku egyahay 1,000 ilaa iyo 9,000, ilaa iyo macnaha 99,000, maya, ilaa iyo 9,999. Laakiin 10,000 hadduu isku bedelo maxaa dhacay? Wuxuu isku bedelaa micro lot ku tagaa, wuxuu tagaa mini lot. Haddii 100,000 uu gaarana wuxuu tagaa standard lot. Kuwan wax cayimanay leeyihiin, macnaha meelo cayimanay ku egyihiin ay leeyihiin, laakiin kan meelo ka bilowdu leeyahay, laakiin meelo ku dhamaado male. Okay, nano lotka isaga waa midka ugu hooseeya. Waa inaa 100 xabo oo lacagta markaas aad sell ama buyga dhehaysid waa inaad ka haysataa 100 xabo, 100 units of currency waa inaad ka haysataa waaya. Isagana wuxuu ku egyahay ilaa iyo 999 xabo oo kun hadduu gaaro wuxuu isku bedelaa micro lot. Haddii 10,000 uu gaarana mini lot, haddii 100,000 uu gaarana standard lot. Marka numberskan wax laysla wada og yahay oo laysla aqoonsan yahay waay. Waxaa leenahay marka laakiin waqti xaadirkan la joogo, marka waqti xaadirkan, laakiin waqtigan la joogo nano lot ma bixiyaan brokerska intooda badan. 99.5% brokeradu ma bixiyaan waxa loo yaqaano nano lot. Saas laajeed maxaa leenahay? Kan naga daleed marka iska tir, laakiin cilmi ahaan u bar hadda. Intuu badan maxay isticmaalaan brokerada kulligood? Waa standard lot, waa mini lot iyo micro lot. Waxaan marka hadda abareen weli mawduuca aan ku dhex jirnaa wuxuu yahay mawduuca brokerska iyo macnaha shaqada ay noo qabahayeen aan ku dhex jirnaa. Wixii hadda aan kasoo hadlayna, bid ask spread, wixii aan hore usoo baran dhan maxay ahaayeen? Waxa waaye shaqadii brokerka uu qabahayay ka mid yihiin in macnaha markii aad buy rabtidna ask pricekii lagaaga furayo tradekaagii, bid priceka lagaaga furayo sell markii aad rabtid, farqigaas u dhexeeya spreadka uu kaa faa'iidayo. Waxaas aan soo baranay. Kanna waa qodob ka mid ah wixii brokerka uu naga saacidayay, qayb ka mid ah waay lot sizeka loo yaqaana. Marka qaabku nooga saacidaya marka waa arki doonaa oo mawduuc noogu xigo oo leverageka si fiican ugu barayna haddii la yidhaahdo waaya. Tusaale haddaan soo qaadana marka, tusaale waxaa jira marka qaab standard oo iyagana intooda badan loo qoro ee maxaa la ii sheeg, maxaa la lot size oo hadda standard lot marka isticmaalayaan forex markii la joogo, macnaha lacag ahaan intay u dhiganto waa intaan. Laakiin markii la joogo forexka numbers qaab loo qoraa jiro, kanna qaab loo qoraa jiro, kan qaab loo qoraa jiro. Kan iskaba dhaaf, isaga waa ka tegaynaa. Marka micro lotka, mini lotka iyo standard lotka waxay leeyihiin qaab loo qoro. Qaabkaasaa rabnaa marka inaan isla baran. Okay, waxaa leenahay marka jadwalkaana soo qaadana. Waxaa leenahay lot name, macnaha lot sizeka magaciisa, unitska lacageed uu ka kooban yahay, lot size in trade, markii tradingka lagu jirana qaabka lot ahaan uu usoo muuqdo. Qaanadana marka wax noogu muhiimsan maxay tahay? Labadan qaanadood waay inaan isla fahanna muhiim. Okay, waxaa leenahay marka koowaad waa standard lot, mini lot iyo micro lot. Standard lotka wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ka bilowdaa 100,000 oo units of currency waaya. Marka 100,000 oo units lahay maxay ka dhigan tahay? Forex markii aad joogtid oo ah MT5-ka ama meelaha platform trade lagu qaato aad joogtid, standard lotka wuxuu u qormaa 1.00, taasoo u dhigan muxuu ka dhigan yahay?
$1 camal u muuqdaa, laakiin wuu ka duwan yahay. Maxaa waaye? Waa one lot. Waxaa leenahay markaa dhow markii standard lot isticmaalaysa, maxaa leeyahay? One lot. Wixii ka badan marka, two lot, three lot, five lot, six lot, nine lot, 10, 100, 15, waxa numberskaas macnaha wixii hal iyo ka badan maxaa leenahay? Waa lot caadi. Markaas waxaa leedahay one lot oo kale. Marka muxuu taagan yahay? 1.00 u taagan yahay. Waaya, lot sizekan marka muxuu macno ii leeyahay? Wuxuu macno leeyahay haddii one lot aad trade ku qaato oo aad sell dhaho, tusaale sell haddaa dhaho, meeshaan ama sell ka galay, one lot aan trade ku qaatay, hal pip hadduu suuqa hoos soo aado oo dhanka ani aan u socday oo faa'iide ii soo aado, maxaa dhacayo? Waxaa faa'iidaa $10 per pip money. Macnaa meeshan waxay tahay lot sizekan oo meesha macnaa noogu jiro numberskan per pip muxuu dhigmaa? Halkii pip muxuu dhigmaa? Hal pip hadduu soo dhaqaaqo, $10 faa'iide ah waa macnaha hadduu hoos soo aado. Haddii hal pip uu kor aadana, maxay ka dhigan tahay? Maadaama sell ani u galay, waa $10 oo khasaare ah. Inaan fahanno marka muhiim waay. Marka maxay ka dhigan tahay meeshaan markii la joogo, markay aragtid macnaha numberska, markay number markay aragtid lot sizeka markii la joogo, qaybta lot sizeka weliba markii la joogo, one aa aragtid, onekaas markay aragtid times 10 muxuu ka dhigan yahay? $10. Macnaha waa halkii pip markii aa xisaabiyeysid waay. Waxaa aragtay 0.10 times 10, one $1 u dhigmaa isagana waa kana. 0.01 aragtay, muxuu dhigmaa? 10 centi. Mar walba macnaha tobanaa ku dhufeeya. Maxaa leenahay marka? Intan waa unitska, waa isla soo wada baranay. Lot sizeka standard lotka waxaa loo qoraa one lot iyo wixii ka badan kor u wad: 1.00, 1.5, 2, 2.35. Macnaha wixii dhibicda, macnaha in number inta kasoo jiro oo hal iyo wixii ka badan ah. Mini lotka isagana qaabkee loo qoraa? Waa 0.1 ilaa iyo 0.99 waa isaga, oo mar hadduu ka wareego wuxuu tegi doonaa one isku bedelaa. Marka one hadduu mar noqdana standard lot u guuraa. Mini lotka isagana waa kana, waa 0.10. Muxuu u dhigmaa per pipkii? 10 le ku dhufo. Macnaa numberka lotka isticmaalaysid mar walba waxaa ku dhufataa 10 si aad per pipkiisa ogaad. Tusaale haddii aad isticmaalaysid 0.4, haddaa isticmaalaysid, maxaa leedahay? 10 ku dhufo. 10 markaa ku dhufatid maxaa dhacaya? Xisaabta markii macnaha dhibic ku jirto ku dhufashada samee, macnaha ku dhufashada sameysid, maxaa dhacaya? Dhibicda dhinaca midigta loo soo wadaa, dhinaca midigta loo soo wadaa. Maxaa dhacay marka dhibicda hadda inta soo marto? Dhibirtan way baxay, marka afaraa soo harayso. Saas maxaa ku haysataa? Per pip $4 waay. Macnaha hadduu hal pip kor haddaa buy u gashay, pip walba kor aado $4 waay. Laba pip hadduu aado, $8. Hadduu saddex pip aado, $12. Hadduu korkaas usii socdo, macnaha mar walba pipkiiba $4 uu kugu kordhaya. Haddii hoos uu kugu soo aado adoo buy u galana, pipkiiba $4 kaa go'aysa waay. Marka muhiim waaye inay fahamtid qaabka pipska u shaqeeyaan. Goormee fahmay marka pipkan? Goormee fahmay? Waxaa fahmay markii lot sizekan aa fahamtid. Lot sizekan macnaha pipkii macnaha waxa u yeelaya lot sizekan. Hadda markii 0.01 aad trade ku qaadatid, halka pip wuxuu u dhigmaa 10 cent. Laakiin markii standard lot aad ku isticmaashid oo lot one trade ku qaadatid, halkii pip wuxuu u dhigmaa $10. Laakiin pipki ma isbedelay? Maya, waa halkii pip le, waa one pip waay. Laakiin maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay incomekii kasoo baxaya, oo meeshaana 10 centi, kana $10. Farqi weyna u dhexeeya. Marka farqiga yaa keenay? Farqiga waxaa keenay lot sizekaa keenay. Meeshaas inaan isla fahno muhiim waay. Marka ku ceshcesho, si fiican u faham. Lot sizeku waa halbeeg lagu cabiro kala bedelka qiimaha lagu cabiraa. Wuxuu leeyahay standard sizes oo ilaa iyo afar ah oo laisla wada ogyahay. Inta badan hadda midkan lama isticmaalo, waa laga tegey. Saddexdaasaa la isticmaalaa. Saddexdooda mid walba wuxuu u taagan yahay intaas xaddi lacageed inaa haysatid si aad buy ama sell u gashid. Waxa waaye jadwalkaana ku baranay standard lotka qaabkaan u qormaa iyo wixii kasii badan. Mini lotka isagana qaabkaan u qormaa ilaa laga gaarayo 0.99. Kana qaabkaan u qormaa ilaa laga gaarayo 0.09, oo 0.10 hadduu gaaro wuxuu isku bedelayaa mini lot. Per pipkina midkiiba intaana u dhigmaa. Pipka waxa qiimaha u yeelaya marka waxaa waaye waa lot sizeka. Pipka waxa qiimaha u yeelaya wuxuu yahay lot sizeka markaas aad tradeka ku qaadatay waaye. Meeshaan marka qaacidadan iidan muhiim waaye inaan fahanno, oo meeshaan hadda oo macnaha hadda meeshaan ku sharaxnay, laakiin qaabkan u faham. Lot sizekaaga oo aad trade ku qaadatay, nooc raba ha ahaadee, oo lagu dhuftay pipka suuqa markaas uu dhaqaaqay, number of pipska, nooc raba ha noqdo, 10 pip ha noqdo, 100 ha noqdo, 1000 ha noqdo. Tusaale waxaad trade ku qaadatay 0.1 oo ah mini lot aad trade ku qaadatay. Haddii suuqa uu ku dhaqaaqo, maxaa ku dhufay? Waxaa ku dhufataa bas number of pipska suuqa markaas uu dhaqaaqo. Tusaale waxaa ku dhufataa ii sheeg, maxaa la dhahaa, 20 pip oo kale leh. Labaatankaas markaa ku dhufaysid maxay ka dhigan tahay? Waa in marka hore horta 0.1 kan aa kasoo dhigtaa xisaab caadi ah, sababtoo ah marka koowaad waa ase standard, macnaha waa standard sizekii oo qaabka lot sizeka loo qoray waay. Kan muxuu u dhigmaa? Wuxuu u dhigmaa $1 u dhigmaa, macnaha tobanaa ku dhufeey. 10 markaa ku dhufato wuxuu u dhigmaa $1. Imaam marka waxaa ku dhufataa halkaas, halka waxaa ku dhufataa 20, hal lagu dhuftay 20 maxaa haysataa? Macnaha 20 pip markuu suuqa dhaqaaqo waxaa heli doontaa, haddii faa'iido ku ahayn waxaa helaya plus faa'iido $20 ah, haddii minus u ahayn waxaa heli $20 oo minus ah aa kaa go'ayso. Marka maxaa leenahay? Lot sizeka oo lagu dhuftay number of pipska waxaa kasoo baxo plus or minus, ama macnaha inaad faa'iido heshid oo lacag ah ama inaad khasaaro lacageed geshid, faa'iido lacageed inaad heshid ama khasaaro lacageed inaad geshid. Waa lot sizekaaga aad trade ku qaadatay oo lagu dhuftay pipski. Lot sizeka marka waxaa dhahnay marka qaabkan ay u muuqdaan si aas lacag ahaan aa u ogaatid, markuu lot one yahay times 10 leh, 10 oo isku bedelaa, tobankaas number of pips ku dhufo. Marka hal pip hadduu yahay $10 naqaa, hadduu laba pip yahay $20 naqaa. Qaabkaasoo ku socaa. Kuwanna sidoo kale waa iyagana intaas way ka saman yihiin. Way maxaa kaloo baranay hadda? Wax loo yaqaano lot size maxaa soo baranay hadda, sidee pipska loo xisaabiyaa. Maxaa kaloo baranay hadda? Lot sizeki, wixii pipska macnaha u yeelayay oo ah lot sizekiyaa baranay hadda. Way waxaa baranaa marka, war ani maanta waxaan haystaa lacag yaraan wataa, $100 iyo $500 rabaa suuqa inaan ku bilaabo, si aa waxa waaye sheeg micro lot trade ugu qaatana waxaa laga baahan yahay kun xabo oo lacagtaasaa laga baahan yahay. Tusaale euro USD rabaa inaan buy u galo, euro USD rabaa inaan buy u galo, oo waxaan leeyahay euro USD buy aan u galo. Si euro USD aan buy ugu galo waxay ka dhigan tahay maxaa sameeyaa? Shaqada qabay maxay tahay? Waa base currency-ga ii gad, quote currency-ga iigu gad. Macnaha lacagta hore buy gareeya oo ah eurodan buy dhaha, maadaama aan filaya inay kor u kici karto. Maxaa laga baahan yahay si aa macnaha isheeg micro lot aad trade ugu qaato? Waxaa u baahanahay toban, macnaha $1,000, €1,000 waa inay akoonkeyga ku jirtaa. €1,000 ma haysta aniga, waxaa akoon iigu jirta $100. How anoo $100 bes wata marka €1,000 aan macnaha xaddi lacageed dhan €1,000 qaabkee u kala bedeli karaa oo aan u isticmaali karaa micro lot? Shaqadaas waxaa noo qabahayo brokerka. Qaabka noogu qabahayo waxaa loo yaqaanaa leverage. Wax loo yaqaano meeshaana marka ku baraynaa adoo lacag yar wato qaabkii lacag weyn, lot size weyn oo trade ugu qaaday, lot one trade inaad ku qaadato adoo $100 akoon kugu jirto, waxaa kaa saacidi karo leverageka. Leveragekaasna waxaa ku siiyayo brokerka. Shaqooyinka ugu waaweyn ee brokerka noo qabto waxaa hormuud u ah leveragekaas. Waaya waxaa leenahay leverage maxaa tahay? Marka inta leverageka aan la gelin, marka hal mar aan soo fahanno waxa nagala rabo, hal mar aan soo fahanno. Waxaa leenahay sidaan hore usoo baranay, dhaqdhaqaaqa lacagta waxaa lagu cabiraa pips, waana boqolleyda ugu yar ee halbeegga lacagta. Macnaha pipka waa boqolleyda ugu yar lacagta isbedesha ah, waxaa loo yaqaanaa pip. Waaya waxaa leenahay marka si marka isbedelkaas aad u yar, maadaama pipku wax isbedel aad u yar uu yahay, waxaa leenahay si marka isbedelkaas aadka u yar faa'iide ama khasaare la taaban karo looga helo, waa in lagu ganacsadaa xaddi lacageed aad u badan. Waa in lagu ganacsadaa xaddi lacageed aad u badan oo loo yaqaano lot size. Waa inaad ku ganacsataa, tusaale markii aad rabtid inaa waxa waaye euro USD aa kala sariftid adoo isticmaalaya 0.1 lot size waxaa u baahan tahay waa in $10,000 akoonkaaga ku jirtaa. $10,000 akoonkaagana kuma jirto, $100 bes aa wataa. $10,000 how marka aa $10,000 xaddi lacageedkaas intee ka keeni karaa? Lacagtaas waa lagaga baahan yahay, shardiga wax lagaa tuugay ma aha, laakiin qaabkee ku heli karnaa? Marka waxaa leenahay marka si marka isbedelkaas aad ku yar faa'iida ama khasaare la taaban kara looga helo, waa in lagu ganacsado ama wax lagu kala sarifo xaddi lacageed aad u badan, kaasoo loo yaqaano lot size. Waa in darsanadii aan soo baranay waa in wax lagu kala gataa, kaasoo go'aamin doona marka tirada lacageed ee aa faa'iideysid ama aa khasaaraysid markiiba. Tirada lacageed aa markiiba aa helaysid ama tirada lacageed aa markiiba faa'iideysid wixii go'aaminaya lot size-ka waa in la helaa. Okay, waxaa leenahay marka si aad buy ama sell u dhahayd, marka macnaa lot size wax laga boodi kara maaha. Si aad buy ama sell u qaadatid waxaa khasaba inaad isticmaashid waxa loo yaqaano lot size. Without lot size macnaha sell lama dhihi kartid, buyna ma dhihi kartid. 0.000 inta meel gelisid buyna click ma kusii kartid, sellna click ma kusii kartid. Sababta maxay tahay? Sababtoo ah wixii macnaha u yeelayay suuqaas kala bedelkaas aad rabtid inaad ka qayb qaadatid, halbeegan in wax lagu cabirayay waxa waaye lot size waaye. Waa tusaale adoo inta meel waxa tegay lagu cabiro raashinkii wax lagu cabiro, kadibna Sacab iska soo darsaday, meel iskaga soo shubtay, kadib iska soo baxay waay. Macnaha waxaas lacagta ay gadan yihiin xitaa lama oga. Sababta maxay tahay? Wixii lagu cabiri lahay maada soo marin oo ahaa in miisaankii la saaro, cabirkii wixii lagu cabiri lahay, rubac, tumin, kiilo, 2 kiilo, 5 kiilo, 400, wixii lagu cabiri lahay adoona soo marin, haddaad sacab iska darsatid ama soo shubatid, waxa waaye macnaha ma ahan si caadi ah cabirka la yaqaanay waxba maada ku qaadanin. Laakiin marka suuqan la joogo, macnaha wax meel maba isaga soo shuban kartid, maba samayn kartid, buyna ma dhihi kartid, sellna ma dhihi kartid without lot size. Qasab waa inaad lot size isticmaashid. Meeshaas marka muhiim waa inaad si fiican u fahamtid mawduuca lot size. Waaya, lot size-yada marka waxaa leenahay lot size-yadana midka ugu yar, lot size ugu yara wuxuu yahay 0.01. Midka ugu yara ah marka 0.01-ka si aa u isticmaashid oo 0.01 aad trade ugu qaadatid, waa in 1000 xabo aad ka haysatid lacagta aad markaas ka ganacsanaysid. Lacagta markaas aad rabtid inaad buy u gashid ama aad sell usoo gashid, waa inaad ka haysataa 1000 xabo, waa inaad iyada ka haysataa. Adiga marka haddaa $100 wadatid, how aa 1000 xabo oo lacagtaas see ku heli kartaa, see ku keeni kartaa? Qaabkaas waxaasaa marka ogaahayna. Waxaas marka maxaa waaye? Hordhicii waxa waaye leverage kale soo wadnaa intaan pipsa wixii lagu cabiraa. Pipskaas waxa waaye waxa macnaha u yeelaya waxa waaye waa in xaddi lacageed oo badan waa inaad ku ganacsataa. 10,000 oo units of currency, 100,000 oo units of currency waa inaad isticmaashaa si faa'iido ama khasaaro la taaban karaa u heshid. Sidoo kale lot sizeka noociisa ugu yar oo 0.01 ka si aa u qaadatid, 1000 xabaa lagaaga baahan yahay oo lacagtaas markaas aa kala sarifaysid mid ka mid ah. Waxaa leenahay marka adiga oo lacag yar wato sida $100 ama $500 inaa isticmaashid lot size qiimihiisu yahay 0.1 lot ama 0.1 lot oo ah mini lot oo u dhigma 10,000 oo units ama $10,000 lacag ahaan, lacag intaas la egna aa isku bedeshid $100 iyo $500 adoo wadato, in $10,000 macnaha xaddi lacageed dhan aa isku kala sariftid. Waxaa hawshaas kuu fududeeyey brokerka, kaas oo ku siin doono wax loo yaqaano leverage. Meesha u socona marka meeshan waay adoo $100 iyo $500 wato in lot size dhan 0.1 aa isticmaashid oo u dhigmo mini lotka. Maxaa soo dhahnay? Waa 10,000 units of currency waa inaa haysataa. Tusaale markaas dollar anaga hadda soo qaadan, $10,000 inaa lacag ahaan aa haysatid u baahan tahay si 0.1 lot aa u isticmaashid. Laakiin $100 adoo haysatid waxaa isticmaali kartaa 0.1. Waxaana kuu fududeeya doono brokerka, wuxuu kusii doonaa wax loo yaqaano leverage. Haddaa bareena marka leverage oo maxaa tahay? Okay, leverageku waa awood, waa awood aad ku maamuli kartid xaddi badan oo lacag ah. Waa awood aad ku maamuli kartid xaddi badan oo lacag ah adigoo isticmaalaya qayb yar oo ka mid ah lacagtaada. Waa awood macnaha aad ku maamuli kartid xaddi lacageed badan adoo isticmaalaya qayb yar oo ka mid ah lacagtaada. Ma ahan xitaa lacagtaada oo dhan aa wada isticmaalaya, waa qayb yar oo lacagtaada ka mid ah adoo isticmaalaya waxaa maamuli kartaa xaddi lacageed aad u badan. Inta kalena brokerka ku amaahin doona. Marka xaddiga lacageedka kale lagaga baahan yahay brokerka ku amaahinayo. Okay, marka meeshaan la joogo marka waxaan leenahay waxaa soo baranay micnaha hore markii hordhaca aan soo barayna, aan soo qaadayna in lamaan lacageedka iswataba, maxaa la ii sheeg, sell iyo buy la-aantood aanan macnaha wax macno leh ka samayn karin anaga. Sell waa inaad dhahdaa qasab. Waxaa ah haddii suuqaas aad rabtid inaad ka qayb qaadatid, laba option bisa kuu furanbo, waa sell ama buy. Option saddexaad ma jiro. Inaad sell dhahdid oo aad lamaan lacageedkaas hoos u aadi doonaa qaabkaas u saadaalisid, ama inaad kor u saadaalisid oo suuqa kor aadayo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Okay, haddii suuqa aad ka qayb qaadaysid waay si sell ama buy aa u dhahdidna, waxaa qasab ahaa dhahnay waa inaad lot size isticmaashaa. Lot size-ku muxuu macno u yeelaa marka? Wuxuu macno u yeelaa pipska suuqaas uu dhaqaaqayo, 100 pip kor la aaday iyo 100 pip hoos la aaday. Haddii aadan sell ama buy dhihin, suuqu iska dhaqdhaqaaqayo, adigu wax shaqo ku leedahay mana, banaankaasa ka joogtaa, shacab caadi ka tahay, qof iska banaankiisa iska wareegaya tahay. Ninka hiliblaha iyo adiga waa u simantihin suuq. Adoo chartiga kor joogo, 100 pip hadduu kor u dhaqaaqo oo aadan sell ama buy soo dhihin intuusan boqolkaas pip soo dhaqaaqin, maxay ka dhigan tahay? Adiga ninka hiliblaha ee aanan waxaan ka warqabin isku mid aa u tihiin, sababtoo ah macnaha wax ma ka qaban kartid. Koraa loo socdaa, hoosaa loo socdaa, adina waxna ma faa'iideysa, waxna ma khasaareysa. Maxaa leenahay marka lot size-ka bahalkii pipskaas wax macno u yeelaya lot size-ka waaye. Lot size-kaas marka si aa u isticmaashid waa inaa haysataa xaddi lacageed badan adoo lacag yar wata. Marka lacag yar adoo wataa waxaa u baahan tahay in inaa heshid awood ku taageeraysa inaa heshid.
Waaya, marka waxaa leenahay lot, macnaha leverage-ku waa awood marka noo siiyeysa lacag yar anagoo haysano in lacag intaas la eg aan maamuli karno, oo tusaale inaa xaddi lacageedoo 10,000 oo xabo oo lacagtaas markaas aan wax kala sarifeynay ka mid inaa isticmaalno wax awood noo sii doono leverage. Qaabku noo siiyayo waa isla baraynaa, waa arkaynaa si caadi u arkaynaa practical eh. Waaya, waxaa leenahay marka leverage-ku maxaa waaye? Leverage waxaa tahay waa lacag deen ah laakiin aan lagaaga baahnayn. Waa lacag deen ah oo aan lagaaga baahnayn, macnaha balse brokerka uu kugu taageeraya adiga. Sababta brokerka uu lacagtaas leverageka kuu siiyay maxay tahay? Si uu kugu taageero, si uu kugu taageero adiga lacagtaadaas yarka ee $100-ka iyo $500 eh inay wax macnaha u samayso. Waa kanaa marka si lacagtaas yar ee suuqa, macnaha si lacagtaadaas yar ee $100-ka ama $500 eh suuqan weyn ee trillions dollars kale is dhex marinayo wax kaga goyso, waa inaa heshaa awood ku taageerto, waa inaa heshaa awooddaasoo marka kusii doonaa brokerka. Awooddaas waxay tahay waa bareena keliya, macnaha hadda weli fahamkii lay ku jirnaa bas oo qaybta hore ahaa. Way waxaa leenahay marka leverageyada way kala noocyo duwan yihiin, waxayna ku xiran tahay hadda brokerka adiga isticmaalaysid iyo leverageska uu bixiyo. Leverageyada noocyo kala duwanay leeyihiin oo dhowr nooc u kala baxaan, laakiin waxay ku xiran tahay adiga leverageyada brokerkaaga uu bixiyo, brokerka markaas aad isticmaalaysid options leverageka uu bixiyo, iyo sidoo kale midkii adiga aad dooratid. Hadduu toban shan, macnaha 10 nooc oo leverage kala nooc uu bixiyo, mid kamida keliya dooran karta adiga, maana kulligood ma wada dooran kartid. Waaye mar walba marka meeshaan muhiim waaye, meeshaan si fiican u note garayso, meelaha markii akoonada furaysa la iska fiiriya ka mid tahay. Waxaa leenahay marka mar walba oo aa haysatid leverage weyn waa mar walba oo aa lacagtaada khatar badan gelin kartid. Meeshaas si fiican u fiiri, mar walba oo aa haysatid leverage weyn waa mar walba oo aa lacagtaada khatar badan gelin kartid. Mar walba oo aa haysatid leverage yarna waxaa yaraan doonta, macnaha xaddiga lacageed ee aa markiiba khatar gelin kartid uu yaraan doonaa. Okay, meeshaan muhiim waa marka qaybtan note garayso. Markii akoonada la furayo waxyaabaha ugu badan ee laiska, macnaha waxyaabaha ugu muhiimsan la iska fiiriyo waxaa ka mid ah leverage markaas aad dooraysid. Haddii leverage weyn aad dooratid waxay ka dhigan tahay per trade risk weyn qaadan kartaa. Macnaha leverage wuxuu awood ku siiyaa lot size weyn inaad isticmaasho. Tusaale adoo $100 akoon kugu jirto, haddii lot one awood aad ku isticmaali karta aad qaadatid, ka waran? Maxaa ka dhalan doona marka? Waxaa ka dhalan doona in hadhow lot one markaad trade ku qaadato 10 pipna suuqa uu hoos soo dhaqaaqo, toban toban ku dhufo $100 halka mar inay gibkaa dhahdo isla marka. Meeshaas muhiim waa marka. Waaya, leverageka marka waxaa leenahay leverageka waxaa loo qoraa qaab ratio ah loo qoraa. Ratioda waa si caadi mawduuc ratio maxaa la dhahaa caadi YouTube caadi qaab ratio loo qoraa. Qaabkay tahay marka hadda isla arkeena. Leverageka noocyo, macnaha noocyo ka mid ah leverageyada noocyo ka mid ah soo qaadayna, iyaga dhan ma soo wada qori karno. Leverageyada way kala noocyo duwan yihiin, waxayna ku xiran tahay hadba brokerka isticmaalaysid iyo leverageska uu bixiyo. Okay, waxaa leenahay tusaale intaanoo kale kasoo qaadayna. Waxaa loo yaqaanaa xisaabta ratio markii xisaabta qaabkan ay u qoran tahay waxaa loo yaqaanaa ratio loo yaqaanaa markii qaabkan ay u qoran tahay. Mid walba oo ka mid ah marka markii akhriyeysid maxaa leedahay? 1 to 50. Macnaha qaabkaasaa loo akhriyaa: 1 to 50, 1 to 100, 1 to 200, 1 to 300, 1 to 400, 1 to 500, 1 to 1,000, 1 to 2,000, 1 to 3,000. Okay, waxaa leenahay marka intaan dhan waxay u taagan yihiin leverages waay. Waxaan uu bixiyaa broker, waxaan uu bixiyaa maxay yihiin marka? Qaabka faa'iidada u leeyihiin aan rabaa inaan ogaado. Meeshaan marka muhiim waaye mawduucan isagana si fiican u faham. Waa macnaha wixii aad ku fahmi lahayd leverageka muhiimadda uu leeyahay iyo qaabka lot size ahaan uu ku taageerayo meesha aad ku baran lahayd meeshaan waay. Waxaa leenahay tusaale marka aan soo qaadano intaan mid ka mid a tusaale u soo qaadano, kanoo kale aan tusaale u soo qaadano. Waxaa leenahay tusaale brokerka waxaa ka qaadatay 1 to 100 leverage aa qaadatay. Maxay ka dhigan tahay 1 to 100 leverage marka aa qaadatay? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay macna ahaan leverageka awoodda uu ku siiyahay meeshaan ka ogaayna. Waxay ka dhigan tahay halkii dollar ee akoonkaaga ka midka ah waxay ku taageerayaan $99 extra. Tusaale halkii dollar akoonkaaga ku jiro wuxuu u dhigmi doonaa $100, macnaha wuxuu u dhigmi doonaa equal camal waay, wuxuu u dhigmi doonaa $100. Ratioda macnaha waxaa la isticmaalaa markii laba waxyaabood oo isleh la isbarbar dhigayo. Markii laba waxyaabood oo isleh la isbarbar dhigayo way waxay ka dhigan tahay marka 1 to 100 maxaa leverage markii aad qaadatid akoonkaaga halkii dollar ee akoonkaaga ka midka ah inay ku taageeri doonaan brokerka $99. Okay, aan sii wadna marka.
Haddii marka tusaale akoonkaaga ay kugu jirto $100 akoonkaaga ku jirto, haddii halkii dollar ee boqolkaas ka midka ahna uu broker kugu taageero $99, waxay ka dhigan tahay in halkii dollar ee akoonkaaga ka mid ah uu u dhigmo qiimo ahaan $100. Tusaale, waxaad samaysaa, akoonkaa waxaa kugu jirta dhiba $10 kugu jirto. Aaway, waxaa iga tir. Waxaa kugu jirto $10. Wax isku qaldan. Waxaa kugu jirto $10. Waxaa leenahay tobankan doolar kala qaad: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Hal hal doolar oo kala qaadnay, sax? Haddii halkii doolar ee akoonkaagan ka mid ah uu $10 u dhigmo, maxay ka dhigan tahay? 10 kan wuxuu u dhigmaa 10. Macnaha hal doolar haysatay, $9 kugu darayaan, muxuu noqaa? 10. Hal doolar haysatay, $9 kugu darayaan, 10. Qaabkaas ku wad marka: 10, 10, 10, 10, soo wareeji ilaa 10. Caadi u qoraynaa dhimaa 10, 10. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 xabo oo min 10 oo la isku daray meeqa waaye? $100. Awood ahaan muxuu u dhigmaa akoonkaa? Wuxuu u dhigmaa awood ahaan $100 u dhigmaa, sababtoo ah hal doolar walbo akoonkaaga ka mid ah waxay ku taageerayaan $10. Saas laajigeed isla meesha markaas adoo taagan waxaa samayn kartaa marka 1 to 100 leverage qaad, sax? Akoonkaaga lacag kugu jirto ku dhufo bes number of leverage. Tusaale, $100 haysataa maano? Haa. Ku dhufo $100. Boqolka doolar markaas ay kula mid noqonaysa halkaaga doolar. Saas maxaa ku helay markaa dhow? 100 lagu dhufto 100, saddexdan afartan eber le gadaal ka raacsiiyey, afartan eber gadaal ka raacsiiyey, 10,000, $10,000 camal u dhigmay. Maadaama $100 marka hore kugu jirtay, calaa trade calaa halkii doolarna ay kugu darayeen $100, waxay ka dhigan tahay awood ahaan akoonkaaga in u dhigmo $10,000. Okay, meeshaana marka ogayna halkii doolar oo lagu daray sagaal sagaalka doolar ayay ku siiyayaan, saasoo wuxuu ugu dhigmaa $100. Macnaha boqolka doolar meesha ka imaada waxay tahay in halkii doolar adi aa wadatay, sagaal sagaalka iyaga ay kugu darayeen markii lagu daro, inuu u dhigmo $100. Okay, haddii uu dhigmo marka, waa kana halkii doolar haddii uu u dhigmo $100, boqolkeyga, macnaha boqolkeyga doolar ee akoonka igu jirtana ayadoo iswadato israacsan meeqa ay u dhigantaa? Qiimo ahaan meeqa ay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa $100 oo lagu dhuftay $100. Macnaha boqol akoonka igu jirtay markii hore, $100 akoonka igu jirtay, laakiin halkii doolarba maadaama $100 u dhigmo, boqolkaas boqolkan ku dhufo, meesha maxaa kasoo bixi doona? Inuu dhigmi doono $10,000. Inta haddaa sharaxaad ku bixina waay. Akoonkaygaas boqolka doolar ee awood ahaan markii leveragekaas brokerka uu siiyey oo aa ka qaatay 1 to 100-ka ah, wuxuu ka dhigan yahay awood ahaan $10,000 inay akoon igu jirto. $10,000 haddaa haysto, maxaa isticmaali karaa? Lot size noocee isticmaali karaa? Waxaa isticmaali karaa 0.1 lot size ah. Sababta maxay tahay? Waa laga rabaa, macnaa shuruudihii laga rabay inaa 0.1 lot size trade ku qaato waa haystaa, oo macnaha waa awoodi karaa. Waa awoodaa, sababtoo ah waa haystaa 0.1 lot size ah, waa awoodaa macnaa inaad trade ku qaato. Laakiin 0.2 inaad trade ku qaato ma awoodaa? 0.2 maya. Si 0.2 aad trade ku qaato maxaa laga baahan yahay? Waa in $20,000 markaas uu dhigma akoonkeyga. 20,000 oo doolarna uu dhigmaya. Waa arki doontaa marka leverage markii akoonka ka qaadatid broker. Tusaale, markii aad leverage ka qaadatid, ku fiiri. Tusaale, 1 to 100 markii aad qaadatid, waxaa ku baroobaysaa 0.2 oo kala geli adoo $100 kugu jirta, wuu kaasoo diidaa. Laakiin 0.1 markaa gelisid, automatic uu aqbalaa. Wixii ka hooseeya dhan uu aqbalaa, laakiin wixii ka sarreeya ma aqbalayo, sababtoo ah awood ahaan akoonkaa $10,000 u dhigmaa maahane 20,000 iyo 15,000 iyo 30,000 u dhigma. Waaye, boqolka doolar ee akoonka kugu jirto waxay u dhigantaa hadda $10,000. Waxaadna awoodaa inaad isticmaashid lot size cabirkiisu yahay 0.1 una dhigmo 10,000 units of currency inaad isticmaashid. Meeshaan marka hadda waxaan iskula fahanay leverageyada mid walbo ka mid a. Marka tusaale hadda kan la soo qaadanay, mid walbo iyaga ka mid ahna qaabkaas oo kale waaye. Waxay ka dhigan tahay numberkan mar walbo, macnaha horgalaha ee macnaha ratio one-ka ah, waa akoonkaaga halkii dollar ee ka mid ah awood ahaan numberkan kale lala ekeysiiyaa. Qaab kale loo qora jiro, macnaha waa la kala hormariyaa oo waxay dhahaan 50 to 1 oo kale la dhahaa. Isku mid le, macnaha qaabkan le isku macno le waaye. Macnaha $50 halkaaga dollar lala ekeysiiyaa waaye. Marka tusaale hadda soo qaadanay muxuu ahaa? In halkii dollar uu macnaha 1 to 100 leverage inaan qaadanay, macnaheeduna uu yahay halkii dollar ee akoonkaaga ka midka ah waxay ku taageeri doonaan $99. Haddii akoonkaaga ay kugu jirto marka $100, halkii dollarna boqolkaas dollar, macnaha halkii dollar ee boqolkaas dollar ka midka ahna uu broker kugu taageerayo $99, waxay ka dhigan tahay In halkii doolar ee akoonkaaga ka midka ah uu u dhigma lacag ahaan $100, inuu awood ahaan u dhigmo. Okay, tusaalahaan meeshaan aan ku sheegnay halka doolar akoonkaaga ka midka ah 99 doolar maadaama iyaga ay ku darayaan, boqolka doolar saasuu ku imaaha. Waayahay, $100 maadaama akoonka igu jirto, halkii doolarna uu $100 u dhigmo, boqol boqol ku dhufo. Marka waa kana lacagteyda is wadata. Marka waxay u dhigantaa $100 oo lagu dhufto boqolka doolar oo akoonka igu taageeraya halkii doolar uu dhigmayo, wuxuu la ekaa doonaa akoonkii awood ahaan inuu noqdo $10,000 awood ahaan. Waaya, boqolka doolar ee akoonka kugu jirta marka waxay u dhigantaa hadda waqti xadirkan, maadaama 1 to 100 leverage aa isticmaashay, $10,000. Waxaadna awoodaa inaa isticmaashid lot size cabirkiisu yahay mini lot ama 0.1 iyo wixii ka hooseeyo, una dhiganta 10,000 units of currency aa awoodaa inaa isticmaashid, laakiin wax ka weyn ma isticmaali kartid. Adoo hadda 1 to 100 leverage soo qaatay ma isticmaali kartid, maxaa la dhahaa, lot one ma isticmaali kartid. Okay, adoo marka tusaale meeshaan hadda taagan, tusaale hadda inta hal mar tusaale kale aan kasoo dhex qaadano, waxaa leenahay tusaale 1 to 1,000 kaan oo kale soo qaado. 1 to 1,000 waxay ka dhigan tahay in halkii doolar akoonkayga ka mida uu dhigmo 1 to 1,000, in halkii doolar akoonkayga ka mida uu dhigmo $1,000. Yes, easy, way fududahay. Maxaa leenahay marka? $1,000 waxaa ku dhufataa $100 akoon markaas anay igu jirto, $100 markaas anay akoon igu jirto. Maxaa lee meesha marka maxaa kasoo baxayo? Meesha maxaa kasoo baxayo? Waa saddex eber, labadaas eber gadaal ka raacsiiye, maxay noqonayaan? Shan eber. Okay, kow, kow, labo, saddex, afar, shan. Saas maxaa ku haysataa? Waa $100,000 awood ahaan u dhigmaa. $100,000 awood ahaan hadda u dhiganta, boqolkaaga doolar maxaa isticmaali kartaa? Waa 100,000 units of currency aa haysataa. Macnaha maxaa isticmaali kartaa? Lot one aa isticmaali kartaa. Lot size marka 0.1 marka isticmaashid, halka pip lacagta aa ka faa'iidaysid, iyo lot one marka isticmaashid, halka pip aa lacagta ka faa'iidaysid ama lacagta aa ku khasaaraysid, isku mid miya? Maya, waa soo baranay. Saas laajleed marka mar walba leveragekaaga uu weyn yahay wuxuu awood ku sii doonaa lot size weyn inaa isticmaashid. Mar walba leveragekaaga uu yaryahay wuxuu kusii doonaa lot size yar inaa isticmaashid. Mar walba oo aad lot size weyn isticmaashidna, halkii pip qiimo ahaan inta uu dhigmayaa badan doonto. Mar walba oo aad lot size yar isticmaashidna, halkii pip qiimo ahaan inta uu dhigmi doono way yaraa doontaa. Intaas inaa fahno muhiim waay. Waayahay, waxaa leenahay marka intaas waxaa noogu eg cashirkeenii afraad oo aan kaga hadlaynay sidee loo xisaabiyaa pipska, maxaa la dhahaa leverage, lot size maxaa la dhahaa, qaabkee loo kala isticmaalaa, magacyada ay kala leeyihiin. Waxaasoo dhan waxaa kusoo koobnay mawduucan. Waxa waaye intaas isaga ekeeyena haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.